Taliye ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Dhexe Yuusuf Cabdi Shire, oo ka waramayay ammaanka gobolka Togdheer, ayaa sheegay inay dagaalada kula jiraan maandooriyaha khamriga oo toddobaadkii u dambeeyey ay soo qabteen khamri aad u tiro badan. Taliyaha ayaa ku ammaanay bulshada gobolka Togdheer inay sida ugu wanaagsan ula shaqeeyaan ciidanka.
Alxamdulilah, xaaladda gobolka waa nabadgelyo weeye. Runtii wax mushkiladiina ma jiraan, alxamdulilaahi. Dilalkaa ku badnaan jiro, dilalkiina Ilaahay uu naga yareeyey oo yaraadeen. Mirarka dhacana waanu maaragtay gacantaan ku soo dhignaa, sidii kii coodan loo kalaa ugu dambeeyey ka dhacay, markaa gacantaan kusoo dhignay. Marka nabadgelyada gobolka taam ahaan waa taam, alxamdulilah, waana xasiloon yahay, waana xaaladda nabadgelyana waa wanaagsan tahay. Xoogaa qamriga iyo ciyaalkan maaragtay kooxaha ayaad moodaa inay soo yaro noqdeen, iyagana gacan adag baan ku qabannay. Runtii way yarta iyana, kooxihii way aad bay u yaryihiin, laakiin marmar bay maaragtay samtig dhacaan. Magaabinadan dambe waxaad moodaa inay maaragtay soo yaro noqdeen, laakiin gacanta ayaanu ku dhignay, waa la hayaa. Iyaguna maaragtay saldhigyaday ku xidhan yihiin badankoodii oo soo qabanay, insha Allah. Dee xaaladdu waa caadi. Qamrigana isaguna dagaal ba'an baanu kula jiraa, insha Allah. Hadda maxkamadaha la horkeenayaa, ilaa iyo maanta ay ahayd in la horkeeno. Marka maxkamad baa yaraa maaragtay jaaniskii waqtigii muddayntii ay u muddaynayeen. Isagana dagaal adag baanu kula jiraa. Habeenadan wiigan malaa waxaan u malaynayaa 1000 litir iyo dheeraad baanu qabannay. Isagana waa wadnaa, ka cajisi mayno, insha Allahu. Dadkuna dadweynuhuna si wacan bay noola shaqeeyaan, khayr Allaha siiyo. Maaragtay iyaguna waxay arkaan waa soo gudbiyaan.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin u diray waalidiinta dhalay dhallinyarada rashbadda ka sameeya gudaha Burco inay ubadkooda la socdaan.
Waalidkana maaragtay waxaan insha Allahu u gudbinaynaa, faraynaa in maaragtay qof waliba uu la socdo ilmihiisa, hooyadu inanteeda la socoto, odayguna inankiisa ama ilmihiisa uu la socdo. Waxaan iyagana kula dardaarmaya inay intaa kasii badiyaan xumaanta cidda aragta laga wada shaqeeyo, in cidda carabka ku suurin karta carabka ku suuriso, gacantiina insha Allahu de annagaa diyaar u ah.
Cabdirasaaq Salebaan Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.